Jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan wadamada reer galbeedku waxaa si xoog leh ay uga qayb qaataan xafididda iyo weliba fiditaanka diinta Islaamka, waxaana masaajido fara badan ay ka sameeyeen inta badan magaalooyinka ay ku nool yihiin. Maanta haddaba waxaan ku sugnahay magaalada Oslo. Magaalada Oslo xaruntan iminka aan joogaa waxa weeye Towfiiq Islamic Center. Waxay ka mid tahay masaajidada ugu waaweyn ee magaaladan Oslo ku yaala. Sanadkii 2012-kii ayaa lasoo gebagabeeyey oo si rasmiya loo furay masaajidkan, iyadoo Soomaalidu ay maalgeliyeen dhismaha masaajidkan. Haddaba masaajidkan iyo marxaladihii uu soo maray iyo weliba sidii xaaladda Soomaalidu ay ahayd intii aan masaajidkan la furin ka hor, waxaa iiga warramaya Aadan Xaaji Macaw oo isagu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee masjidkan, iminkana ka mid ah guddiga sare ee maamulka ee masaajidka Towfiiq Islamic Center. Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyo warsan wanaagsan.
السلام واكو سلام.
ما شاء الله.
إلهي ما دي.
Khayr wey.
Waa fiican, soo dhawow.
Mahadsani, mahadsani.
Masaajidka aan fadhino maanta dhexdiisa waxaa la yidhaha Towfiiq Islamic Center. Intaan dhismaha la furin ka hor wuxuu soo maray, muxuu ahaa, yani tallaabo kala duwan ayuu soo maray, tallaabooyin kala duwan uu soo maray. Tallaabooyinkaas waxa ugu horreysay aasaaskii bilowgii horeeto. Waxa uu bilowday 1989-kii ayaa organizationka Towfiiq Islamic Center organizationka nambarka la siiyey, laakiin magaca Towfiiq wuxuu baxay 1995-tii ayuu baxay, kadib markii Allahu naxariistay Sheekh Cumar Faaruq halkan loogu yimiday oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo kulmiyey. Halkaasaa maaragtay Towfiiq Islamic Center magaca ayuu ka baxay 1995-tii. 95-tii, 96-dii waxaa la bilaabay in la sameeyo macnaha shuruucdii oo ku shaqayn lahay, maadaama ummad Soomaaliyeed meesha ay timiday. Waxa waaye guddigaas shuruucda ku shaqayn lahay ee markasta lagu maamuli lahay ayaa guddi loo saaray. Guddigaas waxay soo sameeyeen dastuur yaroo maaragtay masaajid lagu maamulo ay soo sameeyeen. Dastuurkaasna wuxuu dhammaaday 1997-dii ayuu dhammaaday oo la ansixiyey.
Intayna halkaa dhaafin, Sheekh Aadanow, intii masaajidkan aan la furin sanadkii 2012-kii, intii ka horreysay dadka Soomaalidu xaggee bay ku cibaadaysan jireen?
Waxay ku cibaadaysan jireen dhowr meelood oo aan kasoo guurguurnay baa jirtay. Muxuu ahaa, markii aan ugu dambeysay ee maaragtay muxuu ahaa ururka la sameeyey, magaca Towfiiq la sameeyey, meel guri hoostiisa, waa taqaanaa guryaha markay dhisan yihiin oo dhaadheer marka la dhiso, guri hoostiis ah oo saa loo gelayo oo dadka aan ku filnayn ayaan maaragtay muxuu ahay ku cibaadaysan jirnay ka hor.
Haya haya.
Laakiin wuxuu soo maray asaguna meelo guryo yar yar ayuu soo maray. Kadib markii dadkii ay soo bateen oo dhulkii uu qaadi waayey ayaa waxaa la bilaabay in lagu fikiro in masaajid dadka loo iibiyo. Marka mashruuca dhismaha lacagta aruurintiisa waxaa la bilaabay 1997-dii baa la bilaabay. Halkaasay soo bilaabatay. 10 sano kadib ayaa waxaan ku guuleysanay inaan dhulkan aan iibino. Maaragtay dhulkan markaa iibino, markaa shirkad baan maaragtay la galnay heshiis. Heshiiska shirkadda marka waxa waaye waxaan kula heshiinay lacag yacni 32 milyan oo lacagta Norwejiga ah. Waagaasna Norwejigu waxa waaye siduu hadda uu yahay ma ahayn oo yar uu ka jabnaa, laakiin maanta waxa waye Norwejigu maanta wuu jaban yahay, laakiin waagaas lacagta Norwejiga qaali bay ahayd.
Dollar ahaan imisay u dhigmaysay markaa?
Dollar ahaan taqriiban waxay u dhigmaysay, aan dhihi karaa, 32 milyan waxa waaye taqriiban waxay ku dhoweyd markaa 3 milyan oo dollar ayay ku dhoweyd.
Oo sarifka maanta?
Oo sarafka maanta ahaa. 3 milyan oo dollar. Marka markii shirkaddii aan la kalnay heshiiska, shirkad Norwejiya eeday, dhowr shirkadood baan u bandhignay, laakiin hal shirkadan waxaan ku dooranay maaragtay muxuu inay ka bixi karto hawshaan. Sidaa darteedaan shirkaddii ugu qaalisaneed aan dooranay. Markaan fiirinay injineeradeeda iyo qaabkii wax u dhisaysay iyo naqshadii marka anaga aan u gudbinay qaabkay u dhisaysa maaragtay.
Dhismuhuna imisuu ku kacay markii dambe?
Dhismaha markii dambe wuxuu ku kacay 36 milyan ayuu ku kacay.
Maca dhulka iibintiisa?
Maca dhulka. Dhulkan waxaan ka bixinay 6,700,000 oo lacagta Norwejiga oo u dhiganta 1 milyan oo dollar waagaas.
Waa tay, lacagtaasi waa lacag aada u fara badan. Ma Soomaalida Norway baa ka ururiseen iyo muslimiinta kale, mise meelo kale qayladhaan u dirateen?
Waxaan isku daynay horta markii hore in Sacuudiga iyo meelahan kaalmo ka raadsano, laakiin Sacuudiga waxay yidhaahdeen dowladda Norway hayay soo ogolaatay inaan lacag sii karno. Marka dowladda Norway waxay yidhahdeen arrintaas waxay kiin dhaawacaysaa kaalmada dowladda ay siisay dhaawacaysaa. Marka farahan ka qaadnay. Soomaali meel kastay joogtay iyo muslimiin badan oo yani ayaa ka qayb qaadatay runtii. Sweden laga bilaabo, wadamada diriska, Sweden, Finland, Denmark waa wadamada diriska. Kadib waxaan ku xijinay Ingiriiska, waxaan ku xijinay muxuu ahay Holland, waxaan ku xijinay muxuu ahay Switzerland. Inta badan Yurub meel ka baxsan lacag kama aanan aruurin, laakiin Yurub lacag waa ka aruurin waagaas. Saa darteeda maaragtay yani dadku waxay kusoo dirayeen muxuu ahaay akoon uu leeyahay maaragtay mashruucu lahaa ayaa lacagta lagu soo diri jiray maaragtay.
Sheekh Aadanow, marka laga tago dabcan dee ururinta lacagaha faraha badan leh oo dee hawl badan u baahnay, howlaha kale ugu waaweyn ee idinka hor yimi maxaa ka mid ahaa?
Howlaha naga hor yimid runtii waxa waaye inaan yani helno shirkad nagu kalsoonaata oo lacagta intaa la guriga noogu dhista. Contractor markaa gelaynay 16 milyan un baan haynay oo qur ah. Shirkaddii waxay yidhaahdeen haddii aad banki guarantee aadan keenaynaha anagu ma dhisi karayna meesha. Shirkaddii marka waxaan ka dhaadhicinay bank guaranteegeyn inuu yahay dadweynaheena annaga. Haddii maaragtay muxuu ahay bangi aan lacag ka qaadanana ribaana fuulaysa, markaa ribo bangi ma geli karno. Laakiin waxaan u sameynay waxa la yidhaha ballanqaad ah in lacagtaas aynan ugu baaqanaynin oo waktigay wakti walba aan ku bixinayno maaragtay. Waxaa jira marka payment, waxaa jira muxuu ahay detail jira oo qaabka lacagta loo bixinayo iyadoo payment detail jira. Marka waxay yidhahdeen okay, waa inaad lacag aad meel dhigtaan, xanibtaan, oo haddii lacale contractiga aad ku guuleysan waysaan lacagta inaad bixisaan, lacagtaas hadhowbata maaragtay aan u qaadanaynaa dhibkiina soo gaara. Lacag 5 milyan akoon ugu xirnay, lacagtii ayadoo akoonka ku xiran na hawshii way bilaabeen marka.
Ogaanta maanta imise masaajid baa ku yaala magaaladan Oslo?
Magaaladan Oslo tirakoobka saxda ma hayo, laakiin wixii waxa masaajid lagu magacaabi karayo waxa waaye waa 12 meelahaas, qiyaastii 12. Hadda tirakoob maanta yani Cabdisalaamaa su-aalku weydiinaya isma lahayn, moogtahay? Laakiin masaajid wax lagu magacaabi karo qaab masaajid u samaysan waxa waaye kama badna lix meelahaas, kama badna. Laakiin waxaa jira guryo oo masaajida ahaa jira, dhul guryo ah oo hadda annaga waxaan leenahay minaarad baan leenahay, soo maha?
Haya.
Masaajidda minaaradda leh ee Oslo ku yaallaa waa kow, labo, saddex, afar weeyaan. Afar masjida minaarada leh oo qaab masaajid u samaysan. Laakiin waxaa jira guryo oo mataqaanaa masaajida laga samaystay oo aan dhulka hoostiisa basementiga hoose.
Oo halkii berigaa idinku aad marayseen.
Waa halkii aan berigaa maraynay.
Maraya imika.
Ay marayaan, absolute.
Gartay. Isku xidhnaanta dadka muslimiinta ah ee magaaladan ku nooli siday tahay?
Isku xilaanta horta runtii masaajida waa lagu wada dukadaa. Annaga waxaa nala dukada dad muslimiin oo aan Soomaali ahayn ayaa nala dukada. Soomaalidana waxay la dukadaan Bakistaanta, Carabta ayay la dukadaan. Inta badan dadka muslimiinta saas weeyaan. Laakiin maamul ahaan markii la yidhaahdo, jaaliyad kasta ayadaa maamusha masaajidka. Soomaali hadda masaajidkan waxa waye maamulkeeda waa Soomaali oo qora weeyaan. Bakistaanta waxa waye Bakistaan, waa Carabta waa Carab weeyaan. Laakiin masaajid wuu u furan yahay cibaado, cibaadada waa u furan tahay maaragta. Yani ciidaha way ka qayb galaan. Waxa weeyaan caruuraha markii loo sameynayo maaragta xaflado waa laga wada qayb galaa. Markii masalan ay masaajidda mid ka mid uu sameynayo maaragta yani event, macnaha inuu shir uu qabto oo kaleeto, waa loo yeeraa maaragta yani imaamyada masaajid waa loo yeeraa maaragta.
Sheekh Aadanow, markaad eegto halkii aad ka soo bilowdeen dhismaha masjidkan iyo maanta halku maraya markaad eegto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaa aniga mucjisay nagu noqotay. Sababta waxa weeyaan horta dhismaha masaajidkan markii uu dhammaado la furay, moraalka Soomaalida kore usoo kacay runtii. Yani dadki waxa waaye aad bay maaragtay ay ula dhaceen, aad bay uga farxeen. Macnaha waxa weeyaan masaajidkan xataa Norwejiga markay fiirinayo waxay yidhahdeen masaajidkan wuxuu yani ka qayb qaatay yani foomka magaalada, ayagu wuxuu ka qaabtay sawirka magaalada guud, wuxuu kusoo kordhiyey macnaha Macno weyn buu kusoo kordhiyey.
macno weyn.
Marka runtii wax hadda dhibahoo na qabsaday ma jiraan markii la furay kadib maaragta yani wax dhibo haba yaraatee nama qabsan.
Haddaba qaybaha uu masaajidku ka kooban yahay iyo howlaha lagu kala qabto waxaa iga warramaya Injineer Maxamuud Xuseen Aadan oo Buraale ku magac dheer. Ha, Injineer Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Iska war.
Waa fiican yahay, alxamdulilah.
Soo lama wanaagsan.
Aad baa loo wanaagsan yahay, maasha Allah, ilaah xamdigiis.
Maasha
Runtii waa ku mahadsantahay inaad noogu soo booqato masaajidka Towfiiq ee ku yaala magaalada Oslo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Masaajidkan aad ujeedo wuxuu ka kooban yahay waa shan dabaq iyo basementigii hoose. Shantaa dabaq waxa weeye qaacadan hadda aan joogno waa qaacadii loogu talagalay salaada ee ragga ayaa ku tukada, waxayna ka kooban tahay ilaa 355 mitir square waay. Masaajidka guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 1630 mitir square buu ka kooban yahay. Qaacadana waa qaacada mainka ee ay ka socoto duruusta dhan.
Marka halkan markiiba imise qof baa ku tukan karaa?
Markaan ilaa 500 oo qof baa ku tukan karta.
Gartay.
Guud ahaan meeshaanayta markii la iskugu yimaado, waana masaajidku saad u jeedid wuxuu leeyahay laba qaybood oo laga soo galo. Qayb ragga ayaa ka soo gala, qaybna dumarka ayaa ka soo gala. Qaybtan marka waa qaybtii ragga ay ku tukanayeen. Kor haddaan sii aadnana waxaan u tegi doonaa qaybaha kale. Qaybna waxaa ku tukada dumarkaan ugu talagalnay, qayb waxaan ugu talagalnay duruusta caadiga inay ka socoto. Waxaan u sameynay markaas xitaa derbi kala xira, marna la furi karo, marna la kala samayn karo. Qaybta shanaadna waxay dabaq shanaadna wuxuu ka kooban yahay xafiisyadii iyo wixii loogu mataqaanaa loogu talagalay. Basementiga hoose markii hore dowladda waxay nagu xirtay ilaa lix parkering oo parking baabuurta inaan ka dhigno, laakiin dhulkoo nagu noo saamaxi waayo daraadiis waxaan ka dhignay meeshii kabaha iyo in lasoo dhigto oo parkering iyo waxba umaana isticmaalin. Dadkana waxaan dhahnaa banaan, mataqaanaa banaanka soo dhigta.
Marka maalmaha ay dadku ugu badan yihiin sida jimcayaasha oo kale iyo rabadaanada iyo masaajidka qaybihiisa kala duwan, imise qof baa guud ahaan ku tukan kara?
Guud ahaan marka la isku daro masaajidka oo dhan hal mar waa ilaa 1000 qof baa ku tukan karta markii dabaqadiisa oo dhan lagu daro. Markii waxaana masaajidka waan u qaybinaa markay tahay salaada jimcahoo kale, dumarka maadaama ay dabaqa saddexaad ayagu leeyihiin kor baan u rarnaa, maadaama ay dad yar, dumar yar ay ka yimaadaan, ayaga qaybta kore ayaan u rarnaa. Afraad, saddexaad iyo labaadka isku xigana ragga ayaa ku tukada. Maalmaha ciidahana waxa weeye runtii waagi hore meel baan karin jirnay, laakiin waayahan dambe waxaan kala qayqaybinaa masaajidka. Dad badan baana ku tukada ilaa iyo basementiga xataa, mataqaanaa ramadaanka oo kale basementiga xataa waa lagu tukadaa. Meel kasta oo masaajidka, xafiisyada xataa waa lagu tukadaa, meel kasta la isugu yimaado.
Qaybaha Kalena aan soo eegno, injineer.
Insha Allah. Qaybta haddaan u soconno waa qaybtii dumarka.
Waa qaybta dumarka.
Qaybta dumarka, qaybtaan oo dhan waxaa ka soo gala dumarka. Qaybtan hadda aan u soconno waa qaybtii dumarka ama jaranjartan albaabka laga soo galo waxaa ka soo gala dumarka oo keliya ka soo gala. Dumarka maadaama caruur ay wataan, ayaga waxaan ugu talagalnay xataa inuu mataqaanaa liftiga dhankooda uu maro.
Haya haya.
Haddana waxaan tegaynaa qaybtaana waa qaybta dumarka ay ku tukadaan, waa dabaqa saddexaad wey. Hadda waxaan soo galaynaa waa qaacada dumarka ay ku tukanayaan, qaybtii dumarka loogu talagalay. Baaxadeedu waxay la eg tahay tan hoose dabaqa labaad iyo baaxadeedu waa isku mid.
Haya haya haya.
Waxayse ku kala duwan yihiin oo keliya waxaan furnay qaybta imaamka say ayagu laftigood ula socdaan waxaa ka socda masaajidka qaybta imaamka. Marka halkaanayto waa qaacadanayto, waana la mid tan ragga, tan hoosey la mid tahay.
Marka halkanina sidii xaggii hoose raggoo kale 500 oo qof ka qaadaysa.
Dumarka keliyana iskale, ha, dumarka keliya iskale. Halkaa haddaa joogto waxaad arkaysaa inay la socon karaan wax kasta oo ka dhacaya qaacada hoose, imaamkana way la soconayaan salaadaha markay tukanayaan, inkastoo aan haddana u samaynay inay kala socon karaan mataqaanaa mararka qaarkood loo furi karo Iskriinadaas loo furi karo ay la soconayaan hadday duruus badan iyo waxyaalo kale jiraan, laakiin mar walbaba qaacada ayagana ayagoo halka ku tukanaya bay laaf u arki karaan muxuu ahaa imaamka iyo wax.
Iskriinada. Haddaan ku weydiiyo, Injineer Maxamuudow, ragga waxaa la ii sheegay in dee rag fara badan oo muslimiin, inkastoo Soomaalidu masjidkan ay u badan yihiin, ay haddana halkan idinkula cibaadaystaan oo idinkula tukadaan, oo dumarkuna ma saas oo kale ah?
Waa sidoo kale waay dumarkana. Masaajidkeena waxa waaye dumar badan oo ajaanib ah ayaa ayaguna yimaada oo xagga cibaadada dee wuu u furan yahay cid walbaba. Sidoo kale xubnaha masaajidka dad haba yaraadaane dad ajaaniba ayaga laftigooda xubinka ah masaajidkii oo dadka la qaybsada waxyaalaha Soomaalida oo dhan ay ku qaybsato. Saas daraaddeed xataa mararka qaarkood sheekhu wuxuu bixiyaa duruus ku aadan af Ingiriis ku baxda ee ku aadan dadka ajaanibka, dhalinyarada khaasatan ito marmarba loo sameeyo.
Afka Norweejigana?
Afka Norwejiga loogu sameeyaa, waana iyo Ingiriiska labadaba waa loogu sameeyaa insha Allah. Marka way jiraan dad dumar iyo rag mataqaana ajaanib oo aad loogu tukada, ragguba ha u badnaadaane.
Dumarku masaajidka see ugu xidhan yihiin?
Runtii dumarka Soomaaliyeed waxaad moodaa waa ka duwan yihiin dumarka kale.
Waxay ugu xiran yihiin mataqaanaa si aan kheyr caadi ahayn, xagga duruusta markay noqoto, hadda ilmo keenidda markay noqoto, xagga duruusta akhriskooda markay noqoto, xataa ayaguna aad si fiican bay ugu xiran yihiin. Waa sida qaacadan dhan loogu baneeyey ayaga, waayo qaacadan mararka qaarkood marka way buuxiyaan ayaga laftigooda.
Sheekh Maxamuud, haddaynu dhinacan u yaro dhaqaaqno, waxyaabaha masaajidada Yurub iyo waqooyiga America lagu arko ee masaajidadeenni aanay lahaan jirin waxaa ka mid ah labis halkan iska yaallo oo haweenka aan u diyaarsanayn markaa inay tukadaan ama maaragtay inay si fiican isu asturaan, halkan ay dhar ka qaadan karaan. Saasaa ugu tala gasheen dharkan?
Maya, dharka runtii waxa waaye waa horta meel walbaba waa iska wax iska yimaado waayo dadku inay dharkooda inta meesha dhigaan ay ka bixiyaan. Laakiin anaga qaacadaha waxaan ugu talagalnay gabadha muslimadda ama masaajid ha joogto ama banaanka ha joogtee waa inay asturkeedii wadataa. Micnaheedu ma aha in mataqaanaa markay masaajidka timaado laleeyahay way iska dhigi kartaa, ma aha. Saas daraaddeed waxa weeye runtii waan raggana waan ku aragnaa, dumarkana waan ku aragnaa inay dadka iska dhigta markay rabo isticmaalo, laakiin waxa loogu talagalay oo laleeyahay alaabta halka inii taallo ma aha.
Marka dadkaa dhigto markay doonaan isticmaalaan.
Marka laakiin waa wax iska dhaca weeye, mataqaanaa iska timaada. Waana waan u samaynaa si qofku waxaan ugu talagalnay katabaanadaas waa jaakadaha waaweyn winterka kale markay wataan inay dhigtaan, laakiin hadda waxaad moodaa dhar kastaba in meeshii la dhigan karo uu qofku dhiganayo. Marka ma aha wax masaajidka ugu talagalay, laakiin haddana waa wax dadku caado inay dhar extra iska keensadaan, insha Allah.
Gartay waayi. Iminka qaybtaynoo xigtoon soo eegayna?
Waxaan tegaynaa dabaqa afraad baan tegaynaa. Qaybtan waxaan ugu talagalnay waa duruusta ka baxda marka ayada.
Qaybta afraad.
Qaybta afraad.
Bal qaybta afraadna aan soo eegno.
Hadda halkaan aan joogno waa qaacadda afraad. Qaacadda afraad waxaan ugu talagalnay inay noqoto flexible, duruustana lagu qaadan karo. Mararka qaarkoodna haddii muxaadaro yar oo group yar lagu sameynayana inaan mataqaanaa group group loo kala xiro. Waa qaacadda ayada waxaan ugu talagalnay derbigan wuu furmayaa derbiganayto. Marna waxaa loo isticmaalayaa sida qaacadihii hore oo kale, marna waxaa loo isticmaalayaa in hadba duruusta ka socota lagu kala bixin karo.
Marka halkana dee sabuuradii
Halkan sabuuradii waxa waaye waa waa iska muxuu Kutubtii iyo meeshii qofka uu ka qaadanaya waa kutubtii darasadii, waxa waa kitaabadii caadiga ah qur-aanka ah waxa halkan yaala.
Xaggana Waa kutubtii.
Dabaqan marka asaga waxa weeye waa qaybna dugsina waa loo isticmaali karaa, muxaadarooyin kala googooniyana waa loo isticmaali karaa. Hadba laba muxaadaro isku mar soconaya, qoladaasayto iyo qoladaanaytaba intaba way wuu lahaan karaa marka dabaqaanayto.
Maalmaha dee sidaan hore u sheegay jimcayaasha oo kale iyo iidaha iyana halkana waa lagu tukadaa.
Halkan waa lagu tukadaa. Jimcahoo kale waxaan sameynaa, maadaama ragga uu badan yahay, qaybtaana dumarka u xirnaa dambe. Qaybta hore iyo dabaqa saddexaad iyo dabaqa afraadna waxaa ku tukada ragga ayaa ku tukada. Markaas ragga ayaa ka badan, laakiin aad bay u qaadaa ayadana qaybtaanay ugu filan tahay dumarka inta timaadaana qaybtaanay ku tukata jimcaha. Laakiin dabiiciyan dabaqa saddexaad ayaga iskale oo mataqaanaa duruustooda iyo waxyaalaha ka socda iyo markii muxaadara loo qabanayo iyo markii ayagu mataqaanaa wax kale leeyihiin waxay ka socotaa duruusta dabaqa saddexaad.
Saddexdii qaybood waynu soo aragnay, labadii qaybood ee raggii dumarku inta badan ay ku kala tukanayeen iyo qaybtanoo dee muxaadarooyinkii iyo casharada lagu qaato. Maxay noo xiga?
Waxaa noo haray keliya qaybta dabaqa shanaad oo ah qaybtii maamulka.
Dabaqa shanaad marka xafiisyadii.
Waa Xafiisyadii maamulkii wey, maamulka oo dhan baa mataqaanaa uu kala qaybsanya insha Allah. Isagana marka halkaasaan tegi doonaa qaybta hoosna saan u sheegay basementiga isaga waa
Waa weyse qaadashadii.
weyse May, weyse qaadashada waa dabaqa koowaad waay. Basementiga ground floorka weyse qaadashadii iyo makhaayadii iyo maktabad yara ayadana waa tegi doonaa insha Allah. Basementiga oo sii hooseeya wuxuu yahay meeshii loogu talay parkinka baabuurta. Hadda waxaan soo galnay waa dabaqii shanaad waaye. Dabaqan waxaa loogu talagalay waa administrationkii baa ka socda. Qolkan waa xafiiskii, waxaa iskale mataqaanaa waqafka Steve trustiga iskale.
Waa tay.
Kanina waa maamulka guud ee Masaajidka trustiga magaca ku dhigan.
Waa maamulka guud ee masaajidka.
Qolkaa kale asaga waa iska technical room waaye. Daatooyinkii iyo mataqaanaa mikrofoonadii iyo wixii meeshii laga maamulayo waaye. Halkanina waxa waaye waa meeting roomkii waa marka waa Qolkii shirarka iyo waxaas loogu talagalo waaye.
Waa qolkii shirarka.
Halkan marka waxaan nimid waa halkan waa qolkii maamulka masaajidka, maamulkiisii oo dhan meeshii ahayd.
Salaamu calaykum.
Meeshii Maamulkan waaye.
Soo lama wanaagsan. Khayr wey waay.
Kan waxaan ugu talagalnay qolkanaytan isaga waa xafiis, waxaa iskale nimanka u xil saaran xajka iyo cumrada.
Xajkii cumrada.
Cumrada. Halkaana waxa weeye waa xafiiskii imaamka masaajidka.
Maasha Allah.
Doctor Cali, imaamka masaajidka xafiiskiisi waay.
Maasha Allah.
Halkan marka dabaqaan oo dhan waa isaga waxa weeye waa Maamulkii administrationkii keliya ku kooban.
Waa maamulka.
Halkanna waa makhaayadii waye. Waana makhaayad loogu talagalay dadka mataqaanaa masaajidka intay joogaan inay ayaguna iskaga nastaan oo wax Librarigan hadhow baan rabnaa inaan isaga galno insha Allah.
Library weyn baa halkan iga muuqda.
Kanna waa library, laba albaab buu leeyahay.
Qaybna dumarka ka soo gala, qaybna ragga markay wax iibsanaan. Waayo qaybtaan aan u jeedno dhan qaybta lagu akhrisanayo ma ahan, waa halkii lagu iibinayo waa iyada.
Marka ma ahun library lagu akhrisanayo, makhaayadda la fadhiyo,
Tan waa iibkii kutubta iyo waxaas inta lagu iibiya.
Kutubta iyo
Kana waa makhaayadii loogu talagalay mataqaanaa dadku intay mataqaanaa masaajidka ay markay yimaadaan inay iskaga sheekaystaan oo ku nastaan oo ayagana.
Marka mashaahunba loogu sameeyo mise cunto
Maya, cunto caadiyaa lagu sameeyaa. Cuntadii Soomaaliga oo dhan baa lagu sameeyaa, bariiska iyo baastada iyo wixii aad taqaano, wixii aad taqaano oo dhan baa lagu sameeyaa insha Allah. Hadda qaybtaan aan ujeedana waxa waaye waa qaybtii dumarka waaye, maktabadda dumarka, albaabkan dumarka gala. Qaybtaan haytoo kale xagga hadda aan ka nimid waa makhaayadda qaybta ragga loogu talagalay. Qaybtaana waa qaybta dumarka loogu talagalay.
Dumarka.
Oo halkaana waxaa mataqaanaa makhaayadda ka fadhiista dumarka, ayagoo halkaana daaqad looga furay ee waxay rabaan ka dalban karaan ayagana.
Welcome to Mr. Yusuf to our clinic, Mega Dentist. I would like to asking to you the first of all, how did you find our clinic?
And Mr. And thank you very much. And I saw your advertisement. There is a lot of Somali advertisement in Mega Dentist, Harari.
Why did you choose our clinic?
And the service absolutely is fantastic. And when I come here, they pick me up from the airport to a five-star hotel. And very, very beautiful and nice clinic in Mega Dentist.
Maadaama haddaba jaaliyadda Soomaalidu ay ku kala baahsan tahay magaaladan Oslo, Tawfiiq Islamic Center xarun kale ayay ka samaysteen xaafad kaloo magaalada ku taalla. Xaafaddani waa xaggee, Injineer Maxamuud?
Xaafadan waxaa la yidhaahdaa Nedre Rommen baa la yidhaahdaa. Waxayse kulmisaa ilaa lix xaafadood oo kale u dhow dhow bay ku kulmisaa. Saan sababtaas ayaan ugu doorna halka inay noqoto center bay. Xaggana waxaa ka xiga ilaa saddex xaafadood baa ka xiga, gadaalna xaafado kale ka xiga. Marka waxay kulminaysaa ilaa lix xaafadood bay kulmaysaa qaybtaanito.
Marka xaruntii imika aynu ka nimee masjidkii way ku fogaatay miya dadka xaafadahan degan?
Way ku Fog, way ku fogtaa ha, aad bay mataqaanaa dadkuna halka waagi hore dadku xagga u badnaa, centerka u badnaa. Laakiin waayahan dambe dadku waxay u soo degeen xaafadahanay soo degeen. Community badan oo Soomaali iyo community badan oo Islaama ayaa meeshaan degan. Marka saas daraaddeed aan waxaa masaajidka u go'aansaday in mataqaanaa jaaliyadana halkan masaajid kale laga sameeyo si loo kala jaro Soomaalidii oo soo badatay, masaajidkii oon ku filnayn dadkii oo dhan laftigiisa aan ku filnayn.
Xarunta ku dheer waa dhisme aad iyo aad u weyn.
Xaruntan Waa ka weyn yahay masaajidka markii mitir kwadraad la yidhaahdo.
Kii masjidkeena
Masjidkeena waa ka weyn yahay. Masjidkeena isku dar shanta dabaq waxay ahayd 1630 mitir square bed. Kana waa 2400 oo mitir square way.
Oo kana Soomaalida iibsatay miya?
Soomaalida iibsatay way. Wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq buu ka kooban yahay. Dabaqa koowaad marka wuxuu u lijaaran yahay sidii waa isagu waa lager waxaan dhahno waxa weeye waa bakhaar weeye. Dhinacaasa laga gala, asagu waa kiraysan yahay.
Waa tay.
Sanadkiina waxaa laga helayaa lacag 1,500,000 kuna. Dabaqa labaad iyo dabaqa saddexaadna marka waxaan ugu talagalnay waa masaajid iyo mataqaanaa iyo dugsi iyo xaafadahan loogu talagalay way. Waxaan hadda tegaynaa maadaama dabaqa koowaad hadda weli uu mataqaanaa asagii uu xiran yahay oo qolo kale ay ku jirto. Waxaan mari doonaa annaga dabaqa labaad oo ah mataqaanaa meel duruustii iyo makhaayad yar iyo duruustii ay ka socoto. Dabaqa saddexaadna wuxuu u qaybsan yahay markaasito qaacadihii lagu tukanayay ragga iyo dumarka. Insha Allah waxaan bilaabaynaa hadda, waxaan tegi doonaa dabaqa labaad baan tegaynaa. Hadda waxaan joognaa waa dabaqii labaad weeye. Halkan waa galaasyadii marka dugsiyadii iyo wixii qaybihii loogu talagalay waaye. Waa mataqaanaa insha Allah galaaskaasaan gelaynaa insha Allah. Saan u dhisan yahay isagana, miisadihiisa iyo kuraastiisa iyo sabuuradiisa iyo wixiisa oo dhan buu leeyahay marka insha
Marka Injineer Maxamuudow, inta badan maalmaha fasaxa ayay carruurtu yimaadaan, soo maa?
Inta badan waxay yimaadaan horta wixii dugsiga lagu dhigay, laakiin waxay galbihiiba qaybo badan baa soo noqda. Dhalinyaro badan baa ku xiran masjidkanito oo dad dhalinyarada waaweyn oo ilaa 20 jirka baa ku xiran oo duruus iyo wax walba ku qaadata, ayaguna galabtiina iskugu yimaada. Laakiin dugsiga qur-aanka waa Sabtidii Axadda u badan yahay, laakiin maalmo kaloo waxaa jira insha Allah sida aan hadhowna xaggana ka arki doono ilmaha lagu baro markay iskoolka yimaadaan laga caawiyo mataqaanaa isheeg wixii la dhihi jiray lexial ban waxa waaye Tuitionkii casharadii iskuulka ay ku dhigtaan ayagana maalmaha caadiga dhowr xagga ayaa ugu badan.
Tuition. Waa casharadii iskuulka ay kusoo dhigteen.
xaggana waa Marka waa galaas caadi aan ugu tala galaasyada oo dhan saasay u dhisan yihiin insha Allah.
Class caadi ah halkan waa.
Qaybta aan u soconaa waxa waye waa qaybta makhaayadda iyo qayb aan ugu talagalnay gym inay noqoto. Qaybtan hadda waxaan ugu talagalnay gym baan ugu talagalnay.
Waxaa ka dhiman qalabaynta, insha Allah. Ayadana waxaan ku jirnaa sidii aan ku qalabayn lahayn hawsha mataqaan aan ku qalabayn lahayn baan ku jirnaa. Qaybtaanayto hadda waxaa iska Halkan gymku noqonayaa.
Marka gymka halkan uu noqonaya?
Hadda waxaa iska sii isticmaala waxaa waaye dhalinyaro ayaa waxay course ku qaadata oo sii isticmaasha hadeertaan, laakiin qaybtaan oo dhan waxaan ugu talagalnay inay gym noqoto.
Markaa Injineer Maxamuudow, de mar haddii masjidkii leeyahay casharada halkii lagu qaadanayay oo makhaayadii uu leeyahay oo gymkii uu leeyahay, dee qofkii inuu meel kaleba tago uma baahna.
Wuxuu leeyahay xataa mataqaanaa Insha Allah gudaha markaan sii galna xataa wuxuu leeyahay meeshii dadka kululeysada mataqaanaa.
Waa xarun dhammaystiran. Waa steam roomkii iyo saunihii.
waa steam roomkii uu leeyahay xataa Saunihii buu leeyahay gudahaas uu ku leeyahay.
Maxamuudow, dee waddamadan waqooyiga Yurub, Norway ay ka mid tahay, aad iyo aad bay u qabow yihiin xilliga jilaalka. Marka dee laga maarmi maayo masaajidkii inuu steam room yeesho, soo ma?
Kolley iskuma xirna oo hadde wuxuu leeyahay annaga meel kasta oo wadamadan waxaa loo sameeyaa qol kastaba mishimihii kulleynta guriga uu kuleyna heatkii baa loo sameeya kan, laakiin waa special. Waxaan ugu talagalnay dadku markay soo tiranaya inay mataqaanaa kuma xirna inuu wadanka kuleel qabowgiisa iyo kuleelkiisa kuma xirna, laakiin waxaan ugu talagalnay qofka inuu dhidiska karo asaga.
Haya, laakiin de waa lagama maarmaan nolosha waddamada.
Ma aad Bay u tahay mataqaanaa, waan aad baan uga fakarnay in mataqaanaa.
Marka wax lacagana laga qaadi maayo dadka isticmaalaya gym?
Dadka waxaan ugu talagalnay horta inaan u qaybino rag iyo dumar. Dumarka ayaan weli badanaa wadamadan maadaama guriga ay iskaga jiraan xoogga saarnaa toddobada wiig mataqaanaa 4 maalmoodna dumarka inay yeeshaan, 3 maalmoodna ragga ay yeeshaan. Insha Allah kolley service buu masaajidka u baahan yahay, marka ka qaadi mayno lacagta laga qaado meelaha gymka, laakiin waxaan ugu talagalaynaa maadaama masaajidka uu medlem ka yahay wax yaroo masaajidka asagana uu ku kobo aan Hawlihiisa ku wado, aan u dhigmin, laakiin trainingka hadduu banaanka u aadi lahaa wixii laga qaadi lahaa ka yar baan rabnaa insha Allah markii loo qalbay inaan ka dhigno Ilahay idinkiisa.
Hawlihiisa lagu wado.
Hadda qaybtaan soo galnay waa qaybtii mataqaanaa makhaayadii yareeda loogu talagalay. Runtii tan waa iska service yaroo waxyaala snack waxyaala yar yar yara, wax raashin weyn oo lagu kariyaa ma laha, laakiin waxyaala yar qofka markuu joogo inuu cabitaan iyo kafeeg iyo shahi inuu masaajidka ka heli karo waaye.
Ka heli
Marka insha Allah intaan Hadda waxaanu soconaa waa qaybtii saaladii ragga iyo dumarkaba ay ku tukanayeen iyo xafiisyadii.
Maasha Allah. Waa tahay.
Marka qaybtan hadda ayaan
Marka xaruntan ama masjidkan xaafadda ku yaalla inuu imika joogno, intii ay iibsateen, maxaa ugu weynee uu magaalada kusoo kordhiyey baad odhan lahayd?
Runtii wax weyn bay soo kordhisay. Sababtoo ah meelaha markaan muctamarada yararka aan qabanayno meel baan karan jirnay, laakiin halkaan intii ugu dambeysay laba muctamar, saddex muctamar baa lagu qabtay. Xataa iska daaya waxa weye jaaliyadaha kalea noo yimid oo muctamar 4 beri soconaya ku qabsaday meeshaan weynankeeda iyo sidata. Uma baahna marka inaan meel kale karino. Waa talabaadna waxa waaye dadkii transportka markuu shaqada ka yimaado inuu masaajidkii uu yimaado iyo halkaa uu yimaado. Waxay fududaysay markaa inuu gurigiisii asu meel u dhow oo ku tuko. Dad badan baana xaafadahan degan. Runtiina waxay soo kordhisay mataqaanaa in dhalinyaro badanna ay masaajidkii kusoo xirmadaan oo xaafadan awal aan transportka iyo xagga aan ka imaan karin.
Maasha Allah, dee laakiin waxaad moodaaba inuu ka weyn yahay sidii aad sheegaysay masjidkii kale aynu ka nimid.
Ma aad buu uga weyn yahay. Masaajidkeennii aan ka nimid halkii qaaco waa 400 mitr squared, kan qaacadiisa keliya mataqaanaa waxay tahay 800 mitr square, waa ka double weyn.
Kharash intee lag baa idinkaga baxay? Dee halkanna waa xaruntaa weyn ee la arkaya ee cajaa'ibta ah.
Masaajidkan waxaa ku baxay qarashka iibka keliya wuxuu ahaa 34 milyan iyo 800 oo lacagta Norwejiga ah, laakiin dowladda waxay nagu xirtay inaan dhisno wiishka aan dhisno.
Haya haya
Wiishka maadaama dad badan ay isticmaalayaan, waxayna fiirinayaan magaca Towfiiq markii la yidhaahdo waa 9,000 oo qof ayaa waxay ka tahay xubinka ah. Marka waxay leeyihiin sagaalka kunba halkan facility inay yimaadaan bay ku xiran. Saas daraaddeed ba waxaan ku xiran hayska keliya waxaa nooga baxay marka 4 milyan oo lacagta wadankaana. Jarjarka aad u jeedo iyo katiifadda iyo nidaamkan u samaynayna 4 milyan oo kale nooga baxday oo lacagtaana.
Marka lacagta laga hadlaya waa ilaa 5 milyan oo dollar.
Lacag shan Milyan oo dollar baan ka hadlaynaa lacagta ku baxday mataqaanaa guud ahaan masaajidka.
Laakiin dee runtii wuu qalmaa.
Aad iyo aad wuu u qalmaa. Marka waxaan samaynay oo kale lacagtii waxaan markaan bixinay waa dabaqa kii hoose aan soo marnay iyo kan baan ninka ka iibinay. Dabaqa koowaad oo hadda kiraysan asaga weli lacagtiisii toos umaana wada bixin. 3 sanaan u qaybinay, sanad baan bixinay. Decembertaana qayb baan rabaa inaan bixino, Decemberta kalena qayb baan ka rabaa inaan bixino. Asaga tartiib tartiib baan u bixinay.
Si aysan ribe iyo wax noogu kordhina, kiradii baan dhahnaa asaga sii qaado markaasayto, asagana faa'iiday u tahay inuu kiradii sii qaato, hadhowna meeshii laga gato. Annagana faa'iida noo tahayo masaajidka inaana wax riba iyo wax lacag oo kaloo zaa'ida aysan nooga bixin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad arki jirtay masjid markaad xagga dambe fadhido, tusaale ahaan imaamka aanad arkin, waxaa la sameeyey iskriinada uu kaasi ka mid yahay oo markaa imaamka iyo muwaadinka iyo khudbadda la akhriyayo wax oo dhan si aad wanaagsan buu la soconaya qofka xagga dambe fadhiyaana.
Aad iyo aad.
Marka waa farsamadii casriga ahayd ayaa masaajidkan loo sameeyey run ahaantii. Xaggan haddaad usoo yaro dhaqaaqdana, Mahadow, halkanna waxa weeye saacadihii salaadaha, shanta salaadood iyo mid kasta inta ka dhiman, iminka duhur oo kale
49-ka daqiiqa ka dhiman.
49 daqiiqo, maasha Allah.
Ma og tahay meel walba oo aad joogto ayaad ka iibsan kartaa badeecadaha organiga ah ee warshadda Nagaad Organics ay soo saarto? Nagaad Organics waxa ay si caalami ah oo dhowrsan u warshadaysaa badeecadaha laga sameeyey beenyada, malmalka iyo xabkaha kala duwan ee dalkeenna ka baxa. Badeecadaha Nagaad Organics ay warshadayso waxay leeyihiin faa'iidooyin kala duwan oo caafimaad. Badeecadaha Nagaad Organics waxaad ka iibsan kartaa Amazon, Carrefour, eBay, Noon, Baqalaad, Etsy, Dubai Store ama website-ka shirkadda ee www.nagaad.com iyo websaytyada shashada ku qoran. Ku nagaya naftaada alaabta Nagaad.
Sheekh Ibraahim, oo waddanka Norway wuxuu ku yaalaa cidhifka waqooyi ee waddamada Yurub. Dad fara badan oo Soomaali markay ka hadlayaan Soomaalida iyo kaalinta ay ku leeyihiin sidii Islaamka loo sii xoojin lahaa, waxay tilmaamaan inay cidhifyada adduunka gaadhsiiyeen masaajidadii iyo labiskii muslimiinta iyo oo aanay la gabanin. Aduu doodda saasa ma qabtaa?
De runtii waa xaqiiqo jirta. Hadda waddanka Norway markaan soo qaadano, Soomaalida waxay ku leedahay 37 markas oo hal dallad ku midaysan oo halkaan ah. Marka haddii aad qabto tuulo aad tagto cidlo ah, waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo baalka jaylka wacnaa lagu jiida ogna jiidaysa oo xijaab haysata. Runtii Soomaalida waxa weeyaan dadka ajaanibta iyo dadka caadiga oo xataa Norwejiga xataa way u qirsan yihiin arrinkaa in Soomaalidu dee kaalintoodii mataqaana ayna la gabanin, culturekii ay yimaadeen ayna la galbanin. Waxaan kaaga soo qaadayaa meelaha laga shaqeeya. Awal waxaa ka shaqeyn jiray Bakistaanta iyo Carabta halkaan joogi jiray, laakiin Soomaalida markay tigta xafiiska, ninka madaxda oo meesha jooga waxay weydiisanayaan, "War meelan ku tukana nasiib." Dadka kalena waxay ahaa jireen muslimiinta kale, caawa markay soo hoydaan mataqaanaa salaadooda isku dari jireen, da waa ka xishoo jireen, waa dukanayaan in yirahdo halkaa jooga.
Haya haya.
Laakiin ninka Soomaalida waa ku dhiiri, wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa meelan ku tukano." Qoladaana hadda waxa weeye runtii marka loo hadlayo waa macaamil aad u wanaagsan oo xagga marka laga hadlayo ninka madaxda qol buu ku siinaya, markaa uu leeyahay, "Qolkan ka dhigta meesha aad ku tukanayseen, intaad jaranjarooyinka hoostooda aad ku tukanaydeen halkan ku tukada."
Su-aashaa lafteeda haddaan wax kaasii weydiiyo, macaamilka bulshada guud ee waddankana ugu timaadeen iyo jaaliyadda Soomaalidu siday tahay imanka?
Ma runtii waqtigii ugu horreysay horta dhibka waxa weeyaan isdhexgalka dhib weyn baa ka jiray, oo de waxa weeyaan laba bulshad oo kala dhaqan ahoo mataqaan bay ahayd. Laakiin hadda maanta markaan joogno, runtii waxaa la dhihi karaa jiilka soo korahayo runtii integrationka aad baa mataqaanaa laisu dhexgalay. Marka runtii waxaan qabaa jiilka hadda soo korahaya oo imaanaya inay tahay si positive ah mataqaanaa dhaqankii waddankii, ayadoo markaa hadda waxaa la dhihi jiray Soomaalida shaqooyinka waa ku yar tahay, laakiin hadda marka asaasiga shaqooyinka ah oo serviceka ah sida basaskii, tagaasida, maanta haddii ciid ay noqoto magaalada dhan waa fadhiisanaysaa, oo dadka muslimiinta ah gaar ahaan Soomaalida u badan. Hadda Oslo waxaa la yidhahdaa 7000 oo taksiya ka waxaysan, marka waxaa la 5000 waa Soomaali.
Saasay ugu badan yihiin.
Saasay ugu badan yihiin, tagaasida ugu badan yihiin. Inkastoo dee shaqooyinka kaleento heerka sare oo hadda ee xafiisyada ay ku yar yihiin, laakiin waa dad hadda la dhex galay oo shaqooyinkii qaatay oo runtii la dhihi karaa 80% mataqaanaa isdhexgalka iyo
Kaalin intee lag baa masaajidku markaa ka qaataa isdhexgalka? Tusaale ahaan dadka albaabadiina ma u furtaan oo ma tustaan dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka waxay tahay?
Runtii annaga sanadkii hal maalin oo aan ku magacaabna open day buu masaajidka leeyahay. Diriska iyo baa loo furahayaa, kafeyga iyo wax baan meesha u dhignaa. Marka open day aa la yidhahda masaajidka, marka soo fiiriya. Runtii diriska oo dhanna waa nagu qanacsan yihiin de waxay leeyihiin waan aragnay dad badan oo mataqaana kusoo muslimay oo Ilaahay sabab ugu dhigana waa jiraan arrinkaasi.
Su-aalaha ugu badan ee open dayga ama maalinta albaabada u furtaan dadka Norwegianska ee kale maxay yihiin? Maxay idin weydiiyaan?
Runtii qaarkood ayagaa warqad noo soo dira. Sababta marka aan bilaabayn waxay ahayd warqaday noo soo direen, waxay leeyihiin, "Yo, waan aragnaa meeshan dee waa meel fiican, buuq male, diris wanaagsan waan aragnaa, laakiin wax dhexda ka socda ma naqaano. Waxaan jeclaa lahay inaan aragno." Markaasaan ku fikirnay marka inaan bandhigaas aan samayno. Markay yimaadaan, mararka qaarkood salaadaha iyadoo la tukanayo gadaal iska fadhiistaan, way fiiriyaan qaabka loo tukanayo. Te runtii qaarna mataqaana kusoo hanuunin waa jiraan, qaarna hadda waxa weeye si positive ay ugu falceliyaan, insha Allah.
Sheekh Ibraahim, oo markaa faafitaanka diinta Islaamka ee guud ahaan waddanka Norway maxaad ku tilmaami lahayd? Heerkee buu gaadhsiisan yihi?
Wallahi runtii dee caqabadana waa jiraan, laakiin waxaan qabaa dee boqolkiiba mataqaana dadka soo muslima, dadka Norwejiga dad yar maaha, laakiin weli waxayna ku guuleysanin masaajidda ay dad Norweji leeyihiin oo ay dhistaan oo meel degan ama tuulo mataqaanaa ku xoog badan ama meel xaafad ah oo dad muslimiin oo Norweji ay leeyihiin, laakiin dadkay ku dhex jiraan. Laakiin markaad fiirinayso bishii waxaa laga dhihi karaa masaajidka inta soo marta afar shan waa soo martaa oo muslimiintu.
Ma rag bay u badan yihiin mise dumar dadkaas soo muslimaya?
Mudda maalmahan hadda waxaa u badan dumarkaa u badan.
Sheekh Ibraahim, oo waad ka hadashay adeegyada badana aa masaajidka ku qabataan ee dabcan dee cibaadada ka baxsan. Adeegyo kaloo aad is leedahay jaaliyadda Soomaalidu maanta way u baahan tahay oo baahi weyn baa loo qabaa oo weli ma qabataan ma jiraan?
Runtii waxyaalo u baahan awoodda masaajidka ka baxsanna waa jiraan oo aan isleenahay. Mathalan hadda bulshada ku dhaqan Oslo, dhalinyarta Soomaaliyeed badanaa, dad badan, dhalinyaro badan oo jidadka meesha webiga halkaa ku yaalla taagan oo drugska iyo dhibaata ay ku hayso. Booliiska iyo arrimahaas wax badan baan kala hadalnay. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaasi arrin oo masaajidka ka awood badan. Waanan weydiinay de kolley arrintaas waa ku jirnaa hadda. De waxay yidhahdeen utisashuna yidhahdeen marka dadka bannaanka fadhiya drugska gada. Arrimahaas runtii waxa weeye waa arrinta caqabadaha ugu weyn ee bulshada maanta Soomaaliyeed haysata ee Oslo ku dhaqan. Dowladdana wax badan hadda kamuunkan halkan waan kala hadalnay, laakiin dhibka jira waxay tahay de waalidkii iyo dowladdii iyo masaajidkii iyo aan weli laisla helin.
Arrinta kalen is leeyahay baahi weyn baa loo qabaa, gaar ahaan waddanka Norway, waxa weeyaan isfaham la'aanta mararka qaarkood dhex marta dowladda iyo waalidiintii Soomaalida ahaa oo dee carruuro fara badan waddanka Norway waalidiintood laga qaaday. Kaalin intee leg baa masaajidku taa ka qaataa?
Wallahi wax badan baan isku dagnay, Cabdisalaanow. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay caruur bekymring waxaa la yidhahdaa, macnaha welwelka mataqana dowladda ay usoo dirtay masaajidku. Marka waa la xiriiray qolada caruurta ee barnevernka la yidhaahdo. Waxaan diyaarinay ilaa iyo toddoba qofood oo dad aqoonteedana oo sharci u haysta mataqana in caruur xanaaneeyaan, oo waddanka waxaa lagu yidhahdaa fosterhjem. Marka markii hore say noola qaadeen oo ay noo yidhaahdeen waan idin soo dhaweynaynaa oon dadkii soo waxaynay aan markaan waxay arkeen. Marka waxaan dareennay marka arrinkaasi arrin qolada hay-adda naftooda iyo dadkan Soomaalida ama ajaaniibta xoogaa isfahamkooda inuusan aada u fiicnayn. Marka markii arrintii inaan soo diyaar garownay arag, arrintii dib bay ugu durkeenay, carruurtii iska dhiibeen. Marka taas nafteeda waa positive, laakiin inkastoo ay leeyihiin annaga aan u aragnay haddii aan keeni lahayn carruurtan waa qaadan lahayn, waa soco lahayn, laakiin in ay haddana u ogolaadaan Soomaalida ama masaajidka laftiisa arrinkan uu u kacay in ay meel mariyaan oo ay jid noqoto carruurtii, markaa carruur Soomaaliyeed ay mataqaana dhibaato lasoo dirista in lala soo xiriiro masaajidka, taa baad moodaa in ay Ay xireen. Marka taan waana daba soconaa, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Sheekh Ibraahim, oo inta badan Soomaalida caalamka ku nool oo dhammi waxay maqlaan caruur waalidiintoodii laga qaaday waddanka Norway iyo walaac weyn oo laga muujinayo. Marka la leeyahay caruuraa la qaatay, sanadadii aynu kasoo gudubnay, ma boqolaal baad ku tilmaami lahayd mise waa kumanaan?
Wallaahi dee waxa weeye boqolaal baan ku tilmaami karaa. Anigu kolley hadda umaleymaa in hadda kumayaal ay gaaraysa, laakiin boqolaalaan ku tilmaami karaa, insha Allah.
Gartay. Masaajidku kaalin intee lag buu ka qaataa dhinaca kale in waalidiinta Soomaalidana la fahansiiyo mas-uuliyaddooda iyo sharciyada waddankan?
Wallaahi marka sanad kastaba waxaan qabanaa kulan oo hay'ad Norweji ah oo aan la qabanno oo arrimaha ka hadasha. Waalidiintaan keennaa, waxaan kala talinaa macnaa drugska carruurta. Waxaa jira kaniini yaryar oo waalidka uu malaynayo inuu kaniini caadi iska yahay ama sida capsuleska u samaysan oo carruurta jeebka ugu jirta, oo waalidku markuu sarwaalka dhaqaayo kasoo bixiya asigoo aan umalaynin in waxaan drugs yihiin. Marka waxaan kala talinaa arrintaas iyo arrinta ay carruurta. Marka waxaa xiriir bay leeyihiin. Cunuga markuu soo gaara 12 iyo 13 ama 10ba soo gaara, waxa weye carruurta waxaasay dhex galaan. Marka waa iskuulladay ka jiraan, waxaasay ka jiraan, marka waxaasay dhex galaan.
Oo Qaarkood 10 jir bay ku bilaabaan.
10 jir bay ku bilaabaan.
Maandooriyayaasha inay
Maandooriyaasha, haa, maandooriyaashay ku bilaabaan. Marka arrimahaas waxay la xiriiraan iyo xagga carruurta. Carruurta waxa weye cunuga markuu sidaa galo wuxuu noqonayaa inuu noqdo lazy noqdo, inuu mataqaana casharadii wax samayn waayo, in dharkiisa xataa uu noqdo qof ishagaajinin oo xataa qabayska iyo waalidka ka diida. Iskuulka markuu taga markaa macalinka socialka ah wuxuu fiirinayaa cunugan dhaqankiisa, waa lala sheekaysanaya. Marka hadda waxaa laga yaaba cunuga marka lala sheekaysto oo la yidhahdo, "War maxaa saa u tahay?" inuu yidhaahdo, "Waxaan layma siinin waalidka, waxaan ima dhihin, saan ima yeelin." Halkaasay ka bilaabataa. Marka waxaa isku xiran carruurta waxaan drugska iyo xagga carruurta mataqaanaa qolada hay'adda ay daba gasho. Dad iska fiican oo hadda waxaa ka nadiifsan oo haddana arrinkaas ay ku dhacaysana waa jiraa, laakiin badanaa meeshaasay arrimaha kasoo bilowdaan. Marka waxaas waa kuushaan qabanaa, macnaa koorsaan qabanaa oo waalidiinta aan ugu yeerno hay'adda la yidhahdo Mahad waa yaqaan malaynayaa, 123 la yidhaahdo. Waan arrintaas isla qabanaa marka sanad kastaba hal mar. Ayaguna hadda goboladay maraan, gobollada dhan meesha nin hadda rag annaga naga tirsanaa la shaqeeya oo arrimaha la qabta. Marka howlahaas waan qabanaa, insha Allah.
Sheekh Ibraahim, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baan ku mahadsan, insha Allah.
Aad baad umahadsantay.
Haddana waxaan soo gaarnay qayb ka mid ah meelaha uu leeyahay Towfiiq masjidkeenna. Meeshan waxa weeye waa dugsi loogu talagalay ciyaalka dhallinyarada iyo ciyaalkii dadkoo dhan, dadka waaweynba inay wax ku bartaan. Dugsigan wuxuu ka kooban yahay ilaa waa 750 mitir square weeye. Wuxuuna ka kooban yahay, waa geli doonaa gudihiisa, ilaa 12 class oo u dhisma mataqaanaa sidii iskuul caadi oo kale uu u dhisan yahay.
Gartay, Injineer Maxamuud, oo markaa gartay dugsigii dee in carruurta qur-aanka oo kale loogu dhigo, dadka waaweyn maxaa loogu dhigaa?
Sidoo kale dadka waaweyn laftigooda waxay ku bartaan waa qur-aanka iyo mataqaanaa iyo muxaadarooyin iyo in loogu qabto. Dumarka qayb kule ayagana qur-aanka loogu dhigaa. Qayb kaloo waxaa jirta mataqaanaa ciyaalka yararka marka iskuulka galabtii ka yimaadaan ayagana mataqaanaa tuitionka iyo casharadii Duruustaha laga caawiyo ayadana.
Tuition, oo casharadii laga caawiyo. Gartay. Ma Tawfiiq Islamic Center baa halkan iibsaday markaa?
Ha, meeshaan laftigeeda waxaa iibsaday waa masaajidka Towfiiq. Jaaliyadda Soomaaliyeed baa iibsatay ayadana, waxaana ugu talagashay maadaama masaajidkii awal lagu dhigan jiray dugsiyada iyo qur-aankii wax dhan lagu dhigan jiray inay ummadda marka ilmaha Soomaaliyeed inay u hesho meel ku filan kulligood ee iskoolkii ahaana u dhigan karaan. Runtii waxa weeye waxay tartay meeshaan qayb weyn, waxay ka qaadatay xataa ciyaalka psychologiskiisa markuu iskool ka soo baxo class iyo uu ku fadhiisanayo inuu asagana uu helo markuu wax baranayo meel unta fadhiisto sabuuradii iyo nidaamkii iskuulka oo kale leh. Marka saas daraaddeed baan meeshaana masaajidka iibiyey. Lacag waxay ku fadhidaa laftigeedu mataqaanaa 15 milyan waan ku iibinay, 5 milyanna waxa waaye servicekii jarjaridii.
Marka waa ilaa 2 milyan oo dollar.
Waa 2 milyan oo dollar baan iyadana ku gadnay.
Gudaha soo eegno.
Waxaad arki doontaa hadda mataqaanaa qaybtii koowaad waxaan soo galnay galaasyadii. Meesha haddaad aragto waxay u dhisan tahay, haddaad u fiirsato waa ujeedaa, waa galaasyadaasaytoo dhan.
Waa sidii iskuul oo kale.
Waa iskuul oo kale waay.
Waa magaalo dhane.
Waana 750 mitir square waay.
Waa tahay.
Waxay leedahay oo kale Waxay leedahay oo kale fasiilo kale waxay leedahay, mataqaanaa, galaasyada laftigooda haddii loo baahdo ama wax lagu qabanayo in la furfuri karo. Ilaa afartaa shantaa galaas way isku furmaysaa. Marka waxay noqonaysaa qaaco weyn oo waxyaalo kale lagu qabsan karo haddii la doono, mataqaanaa.
Imse arday baa wax ku dhigta halkan?
Intaanan furin masaajidka hadda aan ka imaanaynay, mataqaanaa, xaafadii hadda aan ka imaanaynay masaajidkaas intaanan furin, waxaa dhiganaysay 1100 arday baa wax ku dhiganaysay.
Kun iyo boqol arday.
Boqol baa wax ku dhiganaysay.
Oo wada Soomaaliya.
Oo wada Soomaaliya. Laakiin maadaama hadda xagga aan masaajid ka furnay, xaggan aan arday badan, marka ardaydii ka imaanaysay ilaa dhowr iyo toban, mataqaa, muxuu ahaa, ilaa lix xaafadood ka imaanaysay xaggay u jabtay. Marka 550 xaggay u jabeen, 600na halkaanay weli dhigatay.
Macallimiinta wuxuu dhigaana waayo?
Waa Soomaali wey, waa macallimiin Soomaaliya. Imaamkeena Doctor Cali uu siiyey, mataqaanaa, koorsyo ku baxa qaabka wax dhigidda iyo nidaamka iyo systemka kale. Waa macallimiin lasoo xulay, imtixaan laga qaaday, nidaamkeeda iyo waxoodoo dhanna, mataqaana, loo dhammaystira. Insha Allah waa geli doonaa galaasada, mid ka mid aan geli doonaa. Galaasyadan oo dhanna waxay leeyihiin qaabkii la iskugu furfuri lahaa ayagana haddana waxaa loo isticmaali karaa, mataqaanaa.
Halkan aan eegno gudihiisa.
Galaasyadoo dhan waa isku mid wey. Hadda kan aad u jeedaan weynankiisa waxay ku xiran tahay hadba ardada imaanaysa. Waa laba galaas oo la isku furo wey. Derbigan wuu xirmaya.
Ha, halkan dhexa laga xidhaya.
Halkaa dhexa laga xiraya. Marka sabuuradiis waa ujeedaa, halkaana galaas bay noqonaysaa, xaggana galaas bay noqonaysaa.
Waa tahay.
Derbigan kale waa la furi karaa haddii loo baahdo hal mar ardadoo dhan isku lecture, isku wax in la siiyo. Waxay noqonaysaa derbiyadoo dhan in la isku furo, macalinka hal mar uu wada siiyo, hal mar uu siiyo asaga wixii duruusa hal mar baxay oo isku mid ah. Laakiin markay noqoto galaas iyo galaas, wuxuu u kala googo'an yahay galaasyadaanayto.
Marka xaruntani toddobada maalmood waa furan tahay?
Toddobada maalmood waa furan tahay. Waxay leedahay oo kale, mataqaanaa, isagana maalmaha caadiga aad waxaa loo dhigtaa waa Sabtida iyo Axadda, laakiin haddana waxaa ka socda duruusta kaloo, mataqaanaa, xisaabaad iyo waxaasita lagu dhigo, macalimiin kalaa timaada oo
Marka laga tago duruusta dee diiniga ah ama qur-aanka oo kale iyo in casharadii kale laga caawinayo ardayda.
Ha, waa jirtaa.
Maxay ka tartaa taasi waxbarashadoodii maadiga ahayd?
Runtii wax badan bay ka tartaa, waayo macalinka dhigaya, macalimiinta dhiga waa macalimiin ka shaqeeya iskuulka Norwejiga oo Soomaaliya oo maadooyinkiiba ka bixinaya, galaas ka bixinaya iskuulka dugsiga sare, macalin ka bixinaya maadada xisaabta ayaa xisaabtoo kale u dhigaya. Marka waa macalin macalinimadiisana ku takhasusay, nidaamkii iyo systemkii wadankana yaqaano way. Marka waxa laga runtii waxa weeye ardo badan aan waxaan ka helaynaa, muxuu ahaa, waxaan ka helaynaa wax ay, muxuu ahaa, markaan ayaga weydiino waxaan ka helaynaa positive badan inuu ardayga shalay, waayo macalinka laftigiisa markaan la kulanna aan dhahnay qaabkay wax u baraysaa, runtii wuxuu noo sheegay qaab cajiib ah, maogta. Macnaha ardayga ma baraya maadada markaa laga rabo keliya, laakiin wuxuu fiirinayaa ardaygan haddii meel ay ku jirto, mataqaanaa, gaab uu ku jiro, gaabkii xataa inuu buuxiyo ayuu ku talagelaya. Marka waa runtii aad baan ugu kalsoonahay, aad baan ugu fiican yahay, maasha Allah.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii aanu ku eegaynay xarumaha kala duwan ee Towfiiq Islamic Center ay ku leeyihiin magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Aad baad umahadsantahay.
Maasha Allah.
Barnaamijkiina intaasu ku dhayey ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.